Tukaha ayaa soo degay si uu u xado galleyda, laakiin ninka beerqoorka dhoombirka ah ayaa markiiba dareemay oo bilaabay inuu ka eryo beerta. Markii uu tukaha eryey kadib, wuxuu eegay saacaddiisa. Waxaa la gaaray xilligii shaqada laga baxayay, sidaas darteed boorsadiisa ayuu qaatay si uu guriga ugu laabto. Qoyskan beerqoorada ah waxay ku nool yihiin nolol deggan. Wiilka yar ee qoyska ayaa aad ugu dhegan aabbihiis marka uu shaqada ka soo laabto, isagoo raba inuu wax ka barto. Aabbaha ayaa wiilkiisa hortaagan oo baraya lixda qaab ee ugu wanaagsan ee xayawaanka loo cabsigeliyo, isagoo u tilmaamaya sawirrada derbiga ku yaalla. Aroortii hore, inta aysan waalidiintu soo toosin, wiilka yar ayaa si dhuumasho ah guriga uga baxay. Wuxuu casharadiisa ku tijaabiyey diiq, kaas oo aad u naxay markuu arkay. Wuxuu haddana arkay dabagaale lowska jebisanaya. Wiilka yar ayaa sameeyey qaab cabsi leh, taas oo keentay in dabagaalihii uu naxo oo uu geedka dushiisa ku dhuunto. Isagoo aad isugu kalsoon ayuu tegay beertii galleyda ee aabbihiis ilaalin jiray. Waxaa yimid tuke weyn, balse tukahan waxba kama soo qaadin wiilka yar, wuxuuna iska watay cunista galleyda. Wiilka wuxuu isku dayay inuu tukaha ka naxiyo, laakiin tukaha ayaa si lama filaan ah ugu soo jeestay oo weji cabsi leh u sameeyey, taas oo wiilkii yar argagax gelisay oo carar siisay. Tukaha ayaa wiilka si xun u eryaday, isagoo jaraya galleyda. Balse tukaha wuxuu si kadis ah ugu dhacay aabaha weyn oo soo gurmaday. Markaas ayuuna tukaha baqdin darteed u cararay. Wiilka yar oo aan ogayn waxa dhacay ayaa ismooday inuu isagu tukaha eryey. Aabaha ma uusan niyad jabin wiilkiisa ee dhabarka ayuu soo saartay, isagoo casharo kale waddada ku sii siinaya. Markii ay guriga tageen, wiilka wuxuu hooyadiis uga sheekeeyey geesinimadiisa. Aabaha ayaa si kaftan ah derbiga uga sameeyey hoos weyn oo u eg tuke, taas oo wiilka yar mar kale naxdin darteed ugu cararay hooyadiis.